Ciidanka debdemiska Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xarunta caafimaad ee Alxayaad oo ku taalla magaalada Hargeysa, taas oo uu dabqabsaday habeennimadii xalay.
Khasaaraha goobtan gaadhay wuxuu ka koobnaa, meeshu waxay ka koobantahay laba dhisme, dhismo hore iyo dhismo dambe, oo shaqadu labaduba ay ka socotay. Dhismaha hore oo ah qaybtan gaaban ee guriga gaabana, run ahaantii khasaaro weyn baa gaadhay dhisma ahaan iyo hantidii dhex taallayba, qalab wixii yaalayna uu ku baaba'ay. Dhismaha labaad ee fooqa ah ee dhinaca waqooyi ka xiga guud ahaantiiba waa la nabadgeliyey, isaga iyo wixii qalab dhex yaallayba. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka xiga, ciidanka debdemiska afartii isteeshana Hargeysa heegankoodu way ka howlgaleen. 12 gaadhi oo gurmada baa yimid, 85 xubnood oo heegana baa yimid. Sidaasi lamida ciidanka booliiska labada taliya qaybood iyo xarumahoodoo dhanba way yimaadeen, iyagana waan u mahad celinaynaa. Khasaaraha ciidamada howlwadeennada soo gaadhay debdemisku waa afar xubnood oo kuruuga ciidankaa, saddex ka mida gurigaa ku soo dumay markii ay mishiinka la xarbiyayeen MRA-ga oo ay la dagaalamayeen oo ay diidayeen inuu dabkaasi khasaare kala gaadhsiiyo dhismaha qaybta labaad iyo dhismayaasha hareeraha ka xigaba. Waxaana ku soo daatay waxyaabahan guriga lagu qurxiyo ee jibsanka la yidhaahdo iyo galaadhinka iyo waxyaabaha lagu xidho ayaa dhakada kaga yimid. Khasaarahaasi wuu kooban yahay, walow askari ka mida madaxa uu kaga dhacay oo dhakhtarka ciidanka debdemisku uu baadhi doono.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.